Maamulka sare ee dekedda magaalada Berbera ayaa habeenkii xalay casho sharaf u sameeyey xulka kubadda cagta gobolkan Saaxil ee guulaha ka soo hooyey ciyaarihii isreebreebka gobolada Somaliland ee ka qabsoomay gobolka Awdal, gaar ahaan magaalada Boorama. Casho sharaftan oo ay soo qabanqaabiyeen maamulka sare ee dekedda magaalada Berbera ayaa waxaa ka soo qayb galay guud ahaan ciyaartooyda kubadda cagta u matalayay gobolkan Saaxil ciyaaraha gobolada ee isreebreebka, mas-uuliyiinta heer gobol, heer degmo iyo maamulka sare ee dekedda magaalada Berbera, iyo sidoo kale bahda ciyaaraha kala duwan ee gobolkan Saaxil. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay isuduwaha dhallinyarada iyo ciyaaraha oo maamulka dekedda magaalada Berbera ku ammaanay casho sharaftan ay ku maamuseen xulka kubadda cagta ee gobolka Saaxil.
Dekadda oo maanta xulkii gobolka halkan ugu sameeyey una maamusay casho sharaf, waa leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantay. Magaca dhalinyarada ciyaaraha aad baan kugu mahad celinaynaa. Waxaan kaloo halkan ugu mahadnaqayaa maamulka gobolka oo isku duuban, barasaabkiyo maayarka, oo maanta guusha gobolka Ilaahay siiyey, guusha Ilaahay baa gobolka siiyey. Maanta waa ogtiin labadii gobol ee Jamhuuriyadda Somaliland ugu waaweynaa waxay siisan lahaayeen wax kastoo adduuna inay maanta ka ciyaaraan stadiumka Hargeysa. Labadiiba way hadhay, waa caasimadii iyo caasimad ku-xigeenkii ee Hargeysa. Ilaahay waxa lagu mahadnaq u ahaa in maanta Berbera ay ka ciyaarso stadium Hawlwadaag. Mahadda Alla waxaa leh oo aanan ku mahadnaqayaa maayarkii barasaabka.
Geesta kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay guddoomiyaha gobolka Saaxil, meeyarka degmada Berbera iyo mareey ku-xigeenka dekedda magaalada Berbera.
Waa halka ay marayso, waxaan odhan karaa waa guul. Aad iyo aad baan salaanta islaamka ku salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa wanaagsan isboortiga aad baanu haddaanu dekedda nahay u dhiirigelinaa una diyaarnahay dhiirigelintooda dambe nooc kastoo ay tahay. Waxa aan kula dardaarmayaa, Ilaahayna aan ka rajaynaya inuu inoo fuliyo in aynu koobkii Somaliland dhex yaallay maanta aad soo qaadaan baan Ilaahay idinka rajaynayaa.
Farxadda iyo reereynta faraha badan leh waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala ugu baryayaa oo aan u sheegayaa ciyaartooyga gobolka Saaxil, guusha waa la gaadhaa, laakiin waxaa ka sii adag guusha oo la haysto. Guushii waynu gaadhnay fayskii hore, waxaynu gelaynaa finalkii insha Allahu tacaala. Waxaan Ilaahay subxana wa tacaala idinka baryayaa inaad noqotaan kuwa ku guulaysta, inaad noqotaan kuwa magaca gobolka sare u qaada, inaad noqotaan kuwa koobka u soo qaada insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynayaa annagoo ku kalsoon kartida iyo dadaalka iyo dheeraadka, kartida dheeraadka ah iyo isxilqaamka ay ciyaar wanaagga ay ku sameeyeen, waxaan rajaynaya insha Allah inay guusha ay soo gabagabayn doonaan, koobkana ay keeni doonaan gobolka Saaxil insha Allahu tacaala. Waxaanaan u sheegayaa oo aan ku adkaynayaa, guusha waxa weeye adigoo sharaf iyo magac kala taga golaha, ciyaar wanaag iyo akhlaaq wanaag.
Alhamdulillah watanaaullah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala Allahu caleyh wasalam. Horta Ilaah baa mahadle, alxamdulilah, mahad Ilaahay baa le u sugnaatay. Waxaan kaloo runtii xaggan aan jecelahay inaan uga mahadnaqo maarayaha guud ee dekadaha oo casho sharaftani inoogu talagalay soo dhowayntii iyo halgankii aan soo gallay dhammaystirkiisii. Runtii waxaan kaloo xaggan caawa aan jecelahay inaan mahad ballaadhan isagana uga soo jeediyo maayirka degmada Berbera oo runtii isagu mar hore iyo dambeetaba ahaa ciidnamiinta keliya ee aynu ku dagaal gallay ahaa runtii horeeto iyo dambeetaba. Waxaan leenahay jazaakallah khayr, runtii Ilaahay ha kaa abaalmaryaa leenahay. Waa u dadaashay, waa dadkaagii, waa mas-uuliyaddaadii aad xilka u haysay. Waxaan leeyahay jazaakallah khayr.
Ugu dambayntii ayaa waxaa iyaguna ka mahadnaqay casho sharaftaasi loo sameeyey xubno ka tirsan ciyaartoyda gobolkan Saaxil uga qaybgelaya ciyaaraha gobolada ee dhowaan ka furmi doona magaalada Hargeysa. Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay, Somali Cable TV, magaalada Berbera.